Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan alaab uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimihii ugu dambeeyay xaaladaha dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa u diyaargarowga dagaal ee Etoobiya ay wado iyo khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Dhibaato intee la eg ayay Soomaaliya arrintaasi ku tahay? Sidoo kale ganacsiga Etoobiya ay ka dhex wado gudaha dalka Soomaaliya, dhaqaalaha badanna ay ka hesho ee kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo aan waxba ka faa'iidin dhinaca Etoobiya, heshiisyo hore loo wada gaarayna Etoobiya ay ka baxday. Qodobadaas ayaan falanqeynaynaa. Waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Xiis, dhowow.
Mahadsanid Maxamed, waa dhowa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtiga. Bal marka ugu horeysa Xiis, haddaan ku hormarno, Etoobiya waxa ay wadaa u diyaar garow dagaal oo ay kaga hortegayso ciidamada Masar ee Soomaaliya kaalmeynaya ee la sheegay inay Soomaaliya kusoo wajahan yihiin. Waxa ay wadaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iska horkeento si halkaasi ciidamadeeda uga howlgalaan oo ay ugu sugnaadaan, si ciidamada Masar aysan u imaanin. Arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya marka aada fiiris iyo dadaalka Etoobiya ay wado, maxaa muuqanaya?
Aad ayaad Maxamed u mahadsan tahay. Runtii Etoobiya dagaalkeedu mid haddeerta bilowday maaha, dagaalkeedu waa dagaal aada iyo aada u fog. Siday ku bilowday ayaana weli uu ku socdaa. Etoobiya markii koowaad oo ra-iisul wasaareheedu hadlay wuxuu yidhi waxaan u baahannahay dhul iyo bad, ama aan ku helno wada hadal iyo heshiis, ama aan xoog ku qaadano. Wada hadal haddii lagu waayena xaaladdii waxay isugu tagtay inay xoog tagta. Marka intaas gudaheeda iskama hadlayn, maxaa la yidhaahaa, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, yacnaha waxyaalaha uun yacnaha waxyaaluhu sameynaya intaas waxaa u socday wax hore u bilownaa oo raggii ka horreeyey ay sameeyeen, waxyaalaha isagu markaas ka bacdi uu sameeyey. Adiga hawlaa socday, wuxuuna marka islahaa waxaad ku gaari doontaa, waxaad islahaa waa ku gaari doontaana sifafaalaheedi waa la arkay. Etoobiya horta hubkeediina waxay soo dhigatay albaabka Soomaaliya, inay waddanka dagaal kusoo qaaday u diyaar tahay. Maamul goboleedyadiina waa aad ujeedaa, waa laga soo dhex hadlay oo haddeerta Koonfur Galbeed waa ay hadashay. Wax kastaba ha lagu xaliya in inta dad tabeelayaal loo soo dhiiba la yidhaha anagu Masar ma rabno, Etoobiyaan rabnaa. Waxyaaluhu sheegayay ka mid tahay, ama uu maxaa la yidhaahaa taliyaha ciidamadiisu uu sheegayo uu lahaa Soomaaliya isma difaaci karto wax yar. Arrimihii ay ka hadlayeen oo yacnaha ay dhulka marin jireen inay arrimahaas ogaayeena ka mid ah oo ay dadka qaar ka soo dhex hadleen. Waxaa kaloo jira dhinaca Puntland oo kale, Soomaalida waxay tiraa gol eeyaa lagu sahmiyaa. Ninka la yidhaaho maxaa la yidhaahaa Siciid Deni, asaga laftiisa fikirkaas oo kale waa uu qabaa oo yacnaha sidaasoo kale waa usoo hadli lahaa, laakiin shacabkiisuna shacabkan waa uu ka duwan yahay. Midda kale xoogaa inuu gadaal isu dhigo, bal horta ninkaas waxaa ku dhaca uu arko gadaal isugu dhigaya, laakiin isaga laftiisu waa uu qabaa arrintaas yacnaha kasoo dhex hadalka waa ay ku jirtaa. Oo wasiirkiisa waxaan arkayay maxaa la yidhaha Juxa oo le yacnaha Masar in la keenaahay looma baahno, isagoo leh la soo saaray. Marka waa uu qabaa, laakiinse sidii si ka diblomaasisan ay Koonfur Galbeed ugu dhacday si ka duwan ay uga hadleen. Somaliland hadda jeebkoodayba ku jiraan oo iyagu waa ragga baxsigaa oo leh yacnaha shuruud la-aan annaga bal horta nagu darsada. Marka dee xaaladuhu halkaasay taageen. Marka Etoobiya inay halkaas soo istaagto mar hore ay caddaysatay inay imaan doonto.
Waa tahay, laakiin Etoobiya dhexdeeda dagaalo iyo colaado iyo dhibaatooyin ayaa ka jira. In Soomaaliya ay dhahaan xilligan weerar ayaan kusoo qaadaynaa oo dagaal aan uga hortegaynaa oo Masar aan dagaal la gelaynaa, ma wax u suurtageli kara ma tahay?
Waa mahadsantahay Maxamed. Ama ha suurta gasho ama yaani suurtagelin, horta istiraatiijiyada la ciyaaraya. Abiy Axmedna danta ugu weyn oo ka leeyahay waa in Soomaaliya iyo Etoobiya isagoo dagaal isku qaadaan, si markaas Itoobiyaanku ay yacnaha Uga attentionkeedu meel kale u aado, attentionkeeda horta inuu jeediyo ayuu rabaa, say rabta ha noqotee.
Attentionkooda meel kale u aadaa.
Laakiinse wax laga yaabaa habkaas sidaas u dhigaya inaysan arrintu u dhicin laba arrimood iyadoo laga duulayo. Number one, horta Abiy Axmed waa Ethiopia waa sida Soomaaliya oo kale, waa qabiilooyin. Abiy Axmed marka waa Oromo, Oromona weligeed saaxadan Sooma gelin.
Sooma gelin.
Labada nin oo la diriraya oo Tigreega iyo Amxaaraduna waa dadkii dhulkan boqortooyadana ka ahaan jiray, boqorada ka ahaan jiray, markii dambena xukumi jiray. Marka niman ku qancaya maaha Abiy Axmed inuu yidhaaho war indhihiina bal meel kale ku eega, isaga wax ka shisheeyay inays eegi waayaan. Waa ay dhici kartaa in ayaga laftooda sidaan uu halkan Soomaaliya dhexdooda uga kalluumaysana looga kalluumaysto, le war waddankiina annaga uma soo soconne, annagaa fara ku gambadane, waxaan waashayo rajiimka waalan aan ka saarno, adinku dhinaciina ka soo garaaca, anaguna dhinacayaga aan ka garaacno. Inay ogolaadaanna waa laga yaabaa. Haddeerto madaxweynaha Amxaaradu wuxuu ku soo foogan yahay Soomaaliya inuu yimaaday u badan tahay, warar noocaasaa ku jira. Masar lafahanteedu waxuu aad ugaga cabsanaya wax kale maahan, waa dad hubna haysta, awoodna ula galaangal inay inta qolyahaas la hadlaan yidhaahaan war annagaa gacan idin siinayna, dhinacaan idinkaga soo celinayna, sidaas u gala. Marka Abiy yacnaha waa istaraatiijiyada la ciyaaraya, laakiin inay la gadoonto waa laga yaabaa oo habkaas kale la yeelo.
Waa tahay. Dhinaca kale marka la fiiriyo Masar iyo Etoobiya marka la isbarbar dhigo awood ahaan, awoodoodu aad ayay u kala sarreysaa, oo Masar dhinaca militariga wax badan ayay kaga awood badan tahay dhinaca
Ha, Africa boosaskay uga jiraan Ha, iskuma dhowo, afar jagaa u dhaxaysa waxay kaga koreysaa.
marka Etoobiya loola barbar dhigo. Oo ay kaga koreysaa. Marka la fiiriyo marka awoodooda xilligan iyo sida Masarna ay tahay Itoobiyana ay tahay, ma isku babac dhigi karaan haddiiba Soomaaliya laga tago?
Iskuma babac dhigi karaan. Haddaba wax uu hadeerto aad iyo aad markii warkaas uu soo galayba saaxada, waa sababtu isu waayey, sababtoo ah Xasan markii maxaa la yidhaahaa Turkiga markii inta la wada hadla Xasan uu ogaaday inay weli meeshii taagan yihiin, markiiba waa duula Masar uu tegey. Markuu Masar tegay asaguna wuxuu soo bilaabay inuu ciidamo keeno, inuu wax walba sameeyo, inuu yimaado Feerfeer, inuu yimaado, inuu iskala aruuriyo asaguna bilaabay. Marka waa ta keenaysa inuu yacnaha uu aad iyo aad isu waayo hadeerto, meelay ka meelu u socday meelu ka socdo buu hadeerta garan layahay. Hadeerta waxaan maqlayay alaabtii lasoo dhigay, maxaa la yidhaahaa, Diri Dhabe, ciidamadii iyo wixii la keenay Goday iyo Fano waxay qabsatay, maxaa la yidhaahaa, xuduudan
Jabhaddii Amxaarada.
Suudaan xuduudeedii wixii askartii kusii jeedsay, dhabarjibin ku samaysay, meeshii banaysay. Hadeerta waxaa la wixii halkan yaalla waaba la qaadaya, xaggaa loo raraya oo waa la cararay markiiba. Ila lama joogi karo dagaalkii hadduu halkaas ka soo dhawaado, caasimadda in laisugu yimaaday noqonaysaa. Marka yacnaha
Marka Masaaradu waxay taageerayaan Amxaarada.
Amxaaraday taageerayaan, Tigreegay taageerayaan, cid walbay taageerayaan, hubay siinayaan fiican, maxaa la yidhaahaa, talay siinayaan, meel iska soo abaabulaanay ka dhigayaan. Marka waa rabaan nimankaasi, nimankaan ninkan umaba yaqaanaan. Waa haddeerto Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatada kala haysata oo ilaa boqoradooda ay dhihi jireen Soomaaliya waa dad annaga naga mid ah. Marka raaciyadeedii ina loo dhiibo ma aqbalaynay leeyihiin. Dadkan waa dad Soomaaliya kasii hooseeya marka la fiiriyo Etoobiya, sida u fiirinaya, indhahay ku fiirinayaan Amxaarada iyo Tigreegu indhahay ku fiirinayaan.
Maraykanka oo kale marka loo fiiriyana, markii lasbarbar dhigo xiriirka la leeyihiin Etoobiya iyo Masar, dad badan waxay aaminsan yihiin in Masar ay ku awood badan tahay dhinacaas, oo ciidamada Masar ba Maraykanku ay gacanta ku hayaan oo aysan aadi karin meel aysan raalli ka ahayn. Marka qorshahan uu Maraykanku gadaal ka fadhiyo.
Waxyaalaha ay aada ugu badan taha waxay tahay maadaama Abiy Axmed inta Maraykanku la hadlay la yiri sidaan xaaladan ka dejiyo, xaaladaha sidaan ka bedel, oo ka dhaga adeygay. Waxaaba la rabaa sidaan u malaynayo oo qoladan loo soo diro, qoladan Maraykan oo meel u dirta, meel kale ma aadi karaan. Waxayba u badan tahay Maraykanku inuu soo bari taaray oo leeyahay ninkan waxaan rabaa in laga soo shaqeeyo yacnaha waddankan ila Etoobiya burbur looma ogola, moogta.
Sida meesha looga tuuro.
Ninkan inta labada dhinacba laga soo celiyey in la rabo in meesha laga bixiyo ayba u badan tahay.
Oo jabhadu ay qabsadaan meesha.
Jabhadu ay qabsadaan, sababtoo nimankaas waa nimanay Maraykanka is yaqaanaan. Tigreega iyo Amxaarada waa dad westernka weligood la soo shaqaysan jiray, waa dadkii weligood meeshaan lagu hayay.
Laakiin Etoobiya oo burburta, dhibaato intee la eg ayay gobolka ku tahay?
Wallahi Etoobiya burta haddeerta, Etoobiya gobolka cid walba waa la dagaalsantahay horta, xuduud la leh ciday isu fayow yihiin ma jirto. Eritrea sidan annagu isku nahay ku tahay, Jabuuti wax fiican oo xiriirihi ma jiro, Suudaan waadiga u jeeda, yacnaha meel u fayo Kenya ayagu dee waa rag xoog loo angool faraaralaha isaga qabteen markiiba, oo waxay yidhi annaga habana soo daaqilin, inta bad iyo wax weydiistayoo laama istaaga waa ti laga soo celiyey dadkiisa. Marka qoladaas waa qolo uusan la dagaalsanayn Etoobiya ma jirto. Marka waxay u keenaysaa maadaama dad tiro badan ay yihiin qaxootigoodaas iyo firdhadkoodaasina dhibaato badan uu gobolka u keeni doonaa. Dhinaca westernkana waa dad Christian oo meeshaas lagu ilaaliyo, aad iyo aad uma danaynayaan inay Etoobiya burburto.
Laakiin Christian keliya ma ahan Etoobiya, dadka ugu badan waa muslimiin, waa Oromo markii la yidhaahdo iyo Soomaalida iyo
Hukuumaddaa laga hadlayaa, nidaamkaa laga hadlayaa, lagama hadlayo populationka lagama hadlayo, nidaamkaa laga hadlaya.
dowladnimada.
Midda kale waa meel lagu ilaalinayo westernku ay ku ilaalinayaan Soomaaliya iyo arrimaheedan iyo ma wax gacmo aadan u jeedinaa ninkaan la shaqaynayo waddankaan la shaqeeyo waddanka Etoobiya isagaaba naga mas-uul ah haddeer ka hor. Sababta haddeerta ninkan uu u dhagaxsay uu leeyahay annaga waa inaan lala tashado. Qoladii hore sidii loola tashan jiray wixii ku qafilan moogta in arrimahaas laga soo gudbiyo ma jiro.
Laakiin hadda dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaguna waxa ay leeyihiin Etoobiya xilligan waxay u muuqataa Maraykanka inay lumisay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay China heshiisyada la gashay.
Sax.
Mar hadday lumisay Maraykankiina, Maraykankii Soomaaliya uu inta badan uu hadda usoo jeestay oo dhinacan Masarna uu rabo inuu kusoo xoojiyo si Soomaaliya ciidamadeedii iyo awood ugu yeelato inay dhisato oo ciidamada Masar loo adeegsado inay ciidamadii Soomaaliya dhisaan. Laakiin deegaanadaasi Masaaridu ay ilaalin doonaan, laakiin laga hortegi doono in ay dhacaan isku dhacyo u dhexeeya Masaarida iyo Itoobiyaanka oo arrintaas la kala ilaalin doono, oo saraakiishii Itoobiyaanka ahaa ee Maraykanka uu soo tababaray ee u diyaarinayay in Etoobiya ay xukumaan Soomaaliyana ilaaliyaan weli meeshii ay joogaan, taasna garab lagu sii karo in ay meesha qabsadaan. Oo arrintaasi suurtagal marka ma noqon kartaa qorshahaas?
Arrintaasi suurtagal waa noqon karta. Horta Abiy xoogaa waa galgalanayaa, laakiin wax tiro badan uu samayn doonaa ma jirto. Hadda khasaaraha uu geystay wax kasii badan horta ma geysan doono. Masaarida kaliyana maahana, Turkiga oo ilaa haddeerta hadda waa NATO Turkiga, waana meelaha Maraykanka iyo ay kusoo daba jiraan, maadaama Soomaalidu ay
Albaabada ay Maraykanku ay kusoo gambadaan.
Ay kusoo gambadaan, maadaama aysan Soomaaliya iyo Maraykanku aysan yacnaha ha la wada hadla, laakiinse kalsoonida ay Turkiga oo kale iyo Kuma qabi karaan.
ay ku qabi karaan.
Marka waa meelaha loogu soo gambado oo yacnaha Masar iyo Turkiga iyo in laga shaqaysiiyo. Maraykanku dan weyn uu ka leeyahay Soomaaliya. Marka waa uu rabaa yacnaha dhinacaas inuu meel ugu gambado ninkan uga hakiyo in la helo, saan isleeyahay.
Waa tahay. Marka halista xilligan marka maamul goboleedyadii Soomaaliya in Etoobiya ay galaangal ku yeelatay, iyadoo Etoobiya xaaladeedu la ogyahay meeshaas hadeertan aan ka sheekayna marayso, xaaladeeda ayada iska qasan tahay, in maamul goboleedyada Soomaaliya ay aaminaan in Etoobiya iyo Abiy Axmed ay meesha ku hay karaan oo xiriirka Etoobiya uu yahay ay ilaashadaan halkaa dowladnimadii Soomaaliya ay ka ilaali lahaayeen, maxay noqonaysaa?
Waa mahadsantahay Maxamed. Runtii horta wax walbaahi yacnaha muuqaalay leeyihiin. Soomaalidana waxay tiraa nin meel u caddahay meeli ka madow. Yacnaha qofku marna wuxuu fiirinayaa dantiisa qaaska ah, marna wuxuu fiirinayaa nationka uu hor joogo maamulo. Waxaan ka hadlaya madaxda maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada Soomaaliya ma jiro hal qof oo ka fekeraya, isku dar kulligood ma jiro, waa kala roon yihiin, laakiin ma jiro hal qof oo ka fekeraya ummadduu dal joogo, ummadduu hor joogo, qof u fekeraya ma jiro. Marka qolyahanina maanta wax kale u hayaani ma jirto, meeshay idinku sii hayn karaan keliyahay u joogaan maahan qolyahan haddeerta daba socdaa.
Laakiin tusaale ahaan marka laga soo tago Lafta Gareen oo kale, marka laga tago Siciidani oo kale, ku haynta meesha ay ku haynayaan maxay tahay? Dadka xildhibaanaha soo doortay, dadka reer Puntland ayagaa isdoorta, marka in lagu haayo oo Etoobiya muxuu kaga baahan yahay?
Etoobiya inay ku hayso asagu ma rabo, ee wuxuu rabaa dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya, meel wuxuu isleeyahay meelaad ka xanuujisid ama aad wax uga dhibtid ama yacnaha inaad Etoobiya raacdid oo kale si aad ugu xumaysid, taasay ka tahay moogta, taasay ka tahay. Dani kama aha in meesha ama ay ku hayn karaan ama yacnaha arrimahiisu noocaas waa qof walbaa si uu u duwan yahay moogta. Hadda Axmed Madoobe oo kale raggu ku jira ciidan fiican uu samaystay, Etoobiya waa iska diiday. Sababta wuxuu aaminsan yahay raggu haystaa inay ku filan yihiin oo Soomaaliya haddii laysku dhici tago raggu haystaa uu ku kalsoon yahay oo Qabiilkiisa wax adduunu habaysan ninkaas.
Kenyana uu ku dhinaca kalena xiriir uu leeyahay.
Kenyana dhinacu ku haya oo dadku degaan fiican ay ku leeyihiin. Laakiin Lafta Gareen oo kale Etoobiyaan waxaan ahayn ma haysto, shacabku ma rabaan, maxaa la yidhaahaa, dadna ma haysto, ciidanna ma haysto. Wuxuu marka ku qasban yahay inuu yidhaha shabaaba maalinta ugu horeysa i qabsanaya. Meeshuu ka dhihi lahaa, maadaama muddo la siiyo oo muddo shaqaynaya oo dowladda la shaqayn lahaa oo dhihi lahaa waxaan u baahanahay in ciidamo dowladdu ku bedesho, meeshuu ka dhihi lahaa waa inuu ayaga iska aamino, yidhaaho ayagu hadday kugu hayn karaan ma ayaga dabka dabka qabsad.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin ciidamada haddii meeshan la geeyo oo ciidamada Soomaaliya ay tagaan, Lafta Gareen in la bedelayo oo doorashada halkaas ka dhacaysa markaasi kalsooni uusan ku qabin.
Uusan kalsooni fiican ku qabin. Ha.
Weliba dadka deegaanka oo kale haddii Mukhtaar Robow kale halkaasi uu taga ay aaminsan yihiin in Lafta Gareen aysan waxba u oolin.
Ha, haddaba aniga kule qofka nafsigu leeyahay
Lafta Mukhtaar Robowna meeshaas ma tegi kara inta Itoobiyaanku ay joogaan.
ay joogaan. Hadda nafsi leeyahay soo maaha? Problemka isaga haysto ragga kale oo dhan uga duwan yahay waxay tahay, yacnaha meesha mar haddii lagugu keeno si xaalkeeda Ilaahay og yahay, oon yacnaha inaad tiraahid war wixii Ilaahay kaaga calfa waa ka qaaday, raganimo waxaan doorashana geli iskagana tag, ninaa u fakera moogtahay. Laakiinse bahashaan waxaa la yihi qofku mar hadduu dhadhamiyo inuu ku dhinto maaha kama tago. Marka saldanadaan uu arkay, marka wuxuu isleeyahay cid kastoo kugu hayn karta 2 maalmood dabkoodaas dab ku qabso. Marka saas uu asagu u joogaa. Laakiin ragga kale oo yacnaha ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama qolyahaas labadaas kale uma jeedaan ujeedadooda oon qoladan ku riixo ku xumeeya isleeyihiin maaha dowladda dhexe ee ayagu wax badan oo dhinacaas ay ka caawin karaan ma jirto, sababtoo dowladdu gacanba ayaga lamaba gaarta moogta. Oo yacnaha Somaliland hadda waaba 30 sannadood iyo jajab qola maqnayd. Puntlandna dowladay weligeed heshiis la tahayba maysa dhicino. Dowlad kasta inta ka hor yimaadaan ay waxay leeyihiin waxaad haysa ama nasiib ama anagu waa kaa hor imaanayna. Marka Puntlandna xaaladeedaas isaga jirtaa. Marka maadaama ninkan uu raggii hore ka duwan yahay oo uu dhaqaalihii wixii istaajiyey, waa inuu asna keeno marka inuu meelo kale ku dhaco.
Waa tahay, maadaama Itoobiya marka ay galaangal iyo dhexgal ay ku yeelatay gudihii Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya dhinacooda maxaa la gudboon?
Dowladda Soomaaliya dhinacooda waxaa la gudboon waa waxa ay sameeyaan ugu badnaan in ciidankana heegan la geliyo, cid kasta oon isleenahay waxay idin tari kartaa, gacan idin sii kartaana, ama xeelad ha nagu siiso ama xoog ha nagu siisee, inaan ka faa'iidaysano. Waa shaqada haddeerto uu Xasan hayo oo Chinaha ka hayo, Masar uu ka hayay, Eritrea uu ka hayay. Yacnaha waa shaqadaas uu wado. Ciidankana uu heegan geliyo oo yidhaha Etoobiya dagaal ay usoo socota, ciidanka heegana la geliyo. Ha, wuxuu qaban karaa waa noocaas Xasan maanta.
Ma laga yaabaa Itoobiya inuu isku daydo in isbeddel dalka Soomaaliya ay ka sameyso oo dhinaceeda dad raalli ka ah Itoobiya, sida hadda xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee sheegaya in Itoobiya ayagu la jiraan oo ay doonayaan in ay keenaan dadkaasi doorasho, xildhibaano lasoo dooranayo, madaxweyne soo doorta oo Etoobiyaan taageersan oo waxa dhan dhinaca pro Etoobiyaan ay yihiin inay yimaadaan, ma laga yaabaa?
Waa Ha, may, taasi dhici mayso.
Hay.
Dhowr sababoodba u dhici mayso. Number one, horta waxaysan u dhici karin Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhdooda uma dhici karto inuu Etoobiya dad mutaxana iyagu wataan waddanka u dhiibaan. Waxay keliyaha u dhici lahayd haddii Etoobiya waddankan oo dhan ay qabsan karto oo qabsato, oo inta Soomaaliya timaado sida Xamar waagii u timid oo kale inta u timaado ay qabsato. Ilaa Xamar waa laysku dayey, waa qabsan weyday, waana ka huleelay.
Laakiin xildhibaano Soomaaliyeed ayaa sheegaya oo le anaku Etoobiyaan taageersannahay, qorshaha Etoobiyaan ogolna.
Xildhibaano Soomaali waa la ogyahay kelmaddaas markay baxday, markay soo dhacday, maxaad u malaynaysaa waddankan yacnaha in isbeddel uu ku dhacay? Intaasoo shay a isbedeshay, intaasoo qaylaa dhacday, waddanka oo dhan waa isbedeli tiga, dadka o dhan inay dagaal usoo wada jeestaan khatar loo galo.
Laakiin xildhibaanadaasi iyo kuwo aan hadlin oo la mid ah iyo kuwo kale, haddii ay xildhibaanadaasi maanta madaxweyne Soomaaliyeed dooranayaan, waxa ay dooranayaan mas'uul Itoobiya kasoo horjeeda mise waxay dooranayaan qof Itoobiya ay wadato oo raalli ka ah sidoodoo kale?
Ha. Qof Etoobiya wadatay dooranaya, laakiinse kumaana dhamayn meelaha aysan macquulka ka ahayn in dad Etoobiya ka socda ahayn. Taariikhda labada waddan waa kuu sheegay. Rabitaanka maxaa la yidhaha caalamkana ku darso oo haddeerto waxaan oo dhan Soomaaliya Etoobiya waa iska soo geli lahayd, wax walbaa la samayn lahaa inta dhisan oo yacnaha ama United Nationka ha noqoto ama Africa Unionka ha noqoto, Cid walba ahi waxay leeyihiin waa waddan madax bannaan. 60kii ayaana qaraarkaas la gaaray in aan lagu xadgudbi karin waddan, aan la faragelin karin, lagu xadgudbi karin. Intaasoo dadihii Abiy waa ka soo horjeedaan. Maraykan oo adduunka ugu xoog badani waa ninka waxaad aragto u soo dirsanaya. Marka yacnaha oo taasina suurtagal kama dhigayso. Waxaan kaloo suurtagal ka dhigay, sidaa kuu sheegay, taariikhda labada wadan aan suurtagal ka dhigayn. Weligeed ha ka fekerin, weligeed dhici mayso Etoobiya inay inta waddanka qabsato iyadu ay qaadato, oo Ilaahay amarkiis dee wax dhici jiray maahan, loo bartay inay Etoobiya Soomaaliya ka xoog roonaato. Mar walba la islaayo Soomaaliya, Etoobiya waa ka adkaan jirta. Laakiinse haddayba dhacdo, waddan ay gumaysatay noqonaysaa maahane, u malayn maayo inay dad majority ka soo bixi doonaan. Hadaa darta dadka hadlay marka loo eego yacnaha baarlamaankeena ama dadka waxaas sameeyey oo qaarkood lagu qasbay oo tabeelayaasha inta meelo kale looga soo dhiibay loo dhiibay, dadkaasoo dhani yacnaha waxaa ku hoos noola intaas ku hoos jirta dad aan ogolan Etoobiya inuu waddanka qaato oo ayaga la degin, iska daa gobollada kale. Ma u malaynaya marka Etoobiya inay marnaba suurtagal u tahay cid ayaga la socota ah. Etoobiya markay ugu dhoweed waxay ahayd markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markaasay ugu dhoweed.
Laakiin beriso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama dooran karo mar kale oo doorashada kuma soo bixi karo.
Sooma wallaahi waa runta Maxamed, waa la dooran karaa.
Hay.
Haddeerto Maxamed wake up call horta usoo dhacay oo yacnaha Maxamed haddeerto Etoobiya iyo saaxiibnimadeedii iyo waxa Soomaaliya ka dhaxashay waa u jeedaa.
Hay.
Waa iska nasiib inuu madaxweyne noqday in kale, laakiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo haddeerto waa uu u jeedaa Etoobiya meeshii u socotay, shaxday ciyaaraysay oo markii hore u muuqan.
Macnaha ma waxaa is leedahay markii hore asaga uma muuqanin danta ay leedahay Etoobiya?
Uma muuqan. Hadday u muuqatayna.
Sidayse ugu muuqan? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga ayaa yiri dekada ayaan siinaynaa, afar dekedood ayaa Etoobiya ku heshiinay oo u ogolaanay inay maalgashato ka wada shaqeyno.
Ha, kaas waa warka shaaha.
Marka
Laba arrimoodaan kala saarayna. Laba qofood oo madaxay hadday meel isla fadhiistaan, waxaa la isla soo qaadaya, waxaa la isla soo qaaday marka inaysan shaqayn. Xataa Maxaa Cabdullahi wuxuu ku garanayay weligiis Maxaa Cabdullahi lagama maqlin. Haddeerna Maxaa Cabdullaahi waa uu sheegay Etoobiya inuusan badna siin, war iska hadalana inay waxaasi ahaayeen. Marka Maxaa Cabdullaahi yacnaha
laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo hadda hal maalin inta meel soo fariistay kama hadlin arrinta u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya.
ma uusan, waa sax, ma uusan caddayn yacnaha asaga iyo Abiy Axmed waxay isla gaareen.
Asaga iyo Abi Axmed waxay isla gaareenna ma caddaynin.
Ha.
Mowqifka uu ka taagan yahay doonista Etoobiya ee bad inay hesho na kama usan hadlin.
Marka haddeerta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kale hadduu yimaado, waxaa qasaba in haddii uu taraygareeyo Etoobiya, nin waalana wuxuu dhihi jiray Etoobiya iyo Soomaaliya isku calanaa laga dhigaya, isku baasboor iyo isku lacag. Haddaad xasuusatid, ninkaas weli sidii waa iska yiraa, ma ogta? Ilaa haddeerto maalin dhaweedaan dhegeysanaya waraysi laga qaaday, ilaa haddeertuu iska yiraa Etoobiya iyo Soomaaliya.
Xuseen Caydiid aye.
Ha, ina Caydiid, Xuseen Caydiid. Etoobiya iyo Soomaaliya iga qor arrintaas, dab iyo biyo meel ma ku wada shubi kartaa? Isma qaataan dab iyo biyo.
Laakiin wadamo badan oo sida Etoobiya iyo Soomaaliya isku yihiin isku ah ayaa jira adduunka.
Ha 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 ha
Wadamadaasi mararka qaarkood waxaa dhacda in loo dhiibo qof waddankaasi kala taageersan oo uu qabsado.
yes, ha, baawarkaas maaha, baawarkaas Etoobiya saas ugama xoog badna. Waxaa dhacda haddeerto Maraykankoo kale, Maraykankoo kale waxa ha
Laakiin hadda waxay heleen firi hadda tusaale ahaan waxay haystaan Etoobiya Somaliland oo xildhibaano Soomaaliyeed laga soo doorto oo ay ka soo baxaan.
sax.
Waxay haystaan Puntland oo xildhibaano Soomaaliyeed laga soo doorto oo ay ka soo baxaan. Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu badan ee Soomaaliya laga soo doorto oo 75 xildhibaan in ka badan ay ka soo baxaan. Intaasi oo kala duwan miyaysan keeni karin in qof Etoobiya taageersan la doorto?
Maya, ma dhacayso taas.
Hay.
Weligaa ha ka fikirin, taasi wax dhici kara maaha. Waa nin kuu sheegay dab iyo biyo isku meel ma galaan.
Hay.
Intaasoo dhan oo dhacaysa waxa inay labada dowlad haddeerta waxaad ii soo qaado wadamo fara badan oo dad kale ay inta dad u kaxeeyeen ay geeyeen, soo saas maaha? Haddeerta maraa laysku dayay Soomaaliya aad u kala daadsadeen, aad u jilicsanayd arrinkaas laysku dayay. Waa markii Etoobiya ay imaanaysay Muqdisho, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi waqtigoodii markaasi ugu dhowaatay oo arrintaas la samayn tegay. Maxaa dhacay? Waa iyagiina waa joogi waayeenoo la soo geliyey, qoladii kalena waa joogi waayeen. Wax wadankii fawdow noqday, caasimadda kaliyahana laga dagaalamay, meel kale dagaalkaasi kama dhicin, meel kale laysagama imaan.
Caasimadda yimaadeen, waa hayn waayeen, dad fara badan oo Soomaaliya waa ku laayeen, laakiinse marna suurtagal waa u noqon weyda. Marka annagii Itoobiya baawarka intaas la oga kala xoog badnaantaasa oo is addoonsigaasoo qof kal raba oo isagu noo soo magacaabayo maanaan gaarin. Waa laga yaabaa sibiq inay u dhacdo, sida hadda Farmaajo kale siduu ugu jeebkiisa ugu dhacay oo kale, waa wax dhici kara. Laakiinse isaguna maanta xaaladda laysla maray waxaaba laga yaabaa Maxaa Cabdullaahi inuu ku waayey yacnaa inuu madaxweyne.
Laakiin Maxamed Cabdulaahi marka laga soo tago, waxaa dhici karta dad kale oo hadda aan la garanaynin oo dadka Soomaaliya, dad Soomaali ay u haystaan oo ay taageersan yihiin oo aysan ka shakisanayn inay Etoobiyaan u shaqeeyaan.
Ha. Waa sax.
Ha.
Waa weligaanaan ba sheegi jirno, waxaan dhihi jirnay dowladdana waa Itoobiya waa ku dhex jirtaa, dadweynahana waa ku dhex jirtaa, waana soo baxdo hadda gurigii looga talinayo Soomaaliya inay ka soo baxaan, taas kuguma diidsani.
Oo berrina lasoo doorto.
Laakiinse waxa waa yacnaa waa majority maaha dadkaas, majority dadkaasi maaha. Hadday dadka xukuumadda joogo o dhan isku raacaan, shacabka Soomaalidu inay laqayaan oo qaadanayaan ma u malaynayo, wax ku celi karaana ma jiraan. Mar haddii dadku dagaalamayaanna waxay noqonaysaa in inta la isku daalo in la iska kala tago.
Laakiin in laga dagaalamo oo laga hor yimaado oo la iska difaaco iyo in laga hortago way kala duwan tahay.
Ha, waa kala duwan tahay. In laga hortagaa aa ugu fiican inay baarlamanka iyaga ka soo baxaan, baarlamaan Soomaalida inay ka soo dhex baxaan oo Etoobiyaan ah, waa xaalad adag runtii, waa wax yacnaha lala yaabo runtiina.
Marka baarlamaan Soomaaliyeed oo Etoobiyaan ah.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxaa la yidhaahaa, ha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadkaasoo dhan.
Soomaaliyana lacagaa lagu dooranaya dadka, sida ay sheegaan dadka Soomaaliya ku sugan.
Waa run, hadda Itoobiya lacagba ma haysato, maxay ku dooranaysaa?
Laakiin xildhibaanka lasoo dooranayo oo isagu iswada, haddii qofkii Itoobiya taageersanaa ama maadaama la leeyahay Imaaraad ayaa arrintan isaguna geed fadhi u ah oo Itoobiya gadaal ka riixaya oo kasoo horjeeda Turkiga in halkaas inta qabsado uu dhaqaale ka sameeyo ama danaha Imaaraadka ee wadamo badan uu halkaasi ka fushado oo mashruuc lamida midka Imaaraadka jiro oo kale oo ay dhaqaalaha badan ka sameeyaan oo kale uu Soomaaliya ka sameyn karo Turkiga.
Ha. Ha. Mhm. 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 Mhm.
Marka Imaaraad iyo dadka lamidka ah, dowladaha lamidka ah, haddii ay taageeraan Itoobiya oo dhinaca dhaqaalaha ay ka taageerayaan, dhinaca sirdoonka iyo dadkii lasoo xulayana Itoobiya ay noqonayso, miyaysan halis nagu ahayn arrintaas?
Ha. Ha. Runtii horta waxaan lagugu beenin karin haddeerto haddaan meeshaydii ku sii socdaa, Baarlamaanka Soomaaliya waa meesha Soomaaliya laga maamulo, yacnaha meesha guriga laga taliyo, waddanka wax laga gooyo, shacabka codkooda dadka ku hadlaya inay tire intaas leeg inta kasoo baxda ay timaado, horta waa wax khatara. Laakiin waxaa kaloo khatara.
Iyadoo marka hore aysaba jirinba halista ah in loo baahan yahay Itoobiya iyo Soomaaliya iska hor imaanaya iyadoo loo jeedin ayaa intaan hadda soo baxay.
Ha. Ha. Mhm.
Berri marka maxaa soo bixi kara oo la og yahay dagaal uu ka jiro oo labadii dhinac iyo dad la diidan yahay, dad laga soo horjeedo?
Waa kugu raacsana, wax kale waa soo bixi karaa. Laakiin arrinka aan rabo inaan taabtaa waxay tahay oo aad iyo aad iiga fajicisay, yacnaha ninka sidaas yiri in lagu sii aamino waddankan oo guddoomiyaha baarlamaankuna intaas ka shaqeeyey oo la yidhaaho ha loo kaadiyo, waxaan u malaynaya inay tahay khiyaano qaran ay aniga iila eg tahay in la ogolaado ragga noocaasi inay baarlamanka sii dhex fadhiyaan, sababto aamin maaha ninka halkaas arrintaas la soo taagay. Wax laga yaabaa inuu wax kala raadiyo si uu u soo xoojiyo arrintiisaas, sababtoo fikirkaas qofku mar hadduu qabo maba aha yacnaha nation dhan qofkii matalayay oo shacabkiisa matalayay inuu qabo waddankan waddan kale in la siiyaba uu qabo, uu yidhaaho dadkaasaan annagu raacsannahay, uu afkiisa ka yidhaaho ee aan tallaababa laga qaadin, waxay taasi aad iyo aad yacnaha dhibaato ugu keeni doontaa Soomaaliya. Dad fara badan oo haddeerto wax la gambano ama dowladda ku jira ama baarlamanka ku jira ama shacabka ku jira ayaana banaanka usoo bixi doonaa. Arrintaas cabsiyay leedahay runtii aad haddeerta ka dhawaajisa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aad fiirisid dhinaca dhaqaalaha ee Itoobiya, diyaaradda Itoobiya gudaha Soomaaliya ayay si joogta u tagtaa, gobollo kala duwan ayay weliba tagtaa, dhaqaalo badanna way ka samaysaa. Arrintaas markaad fiirisid, Soomaaliya maxay ku bedelataa?
Wallaahi wax haddeerto Soomaaliya la taaban karo ay ku bedelatoon ahayn yacnaha waxyaalahaas oo yacnaha hawada lacagta ka soo gasha iyo airboortka lacagta ka soo gasho, diyaarad kastoo timaada laga qaato, waxaan ahayn horta Soomaaliya Itoobiya uga bedelataa ma jirto. Dhibaato fara badanna waa ay ku haysaa. Waana meelaha haddeerto Xasan intuu meelo kale ku warwareegayo oo ka qaban karo oo Abiy ka istaajin karo, uu yacnaha jiq uga dhigi karo ay ka mid tahay.
Etoobiya hawadeeda isticmaashaa, intay iska daysay diyaaradeeda iyo xoogaaga yacnaha lacagtay naga samayso, waxayba isticmaashaa hawadeeda. Hadday adduunka damcda inay aaddo, waxaa ka baxaya shidaal inta ay yacnaha caqliga guba keeni inay Soomaaliya ka wareegto. Hadday damcdo jiha kale ka timaado, meeshii adduunka ka gasha annagaaba degan oo Etoobiya annaga hawadeeda isticmaashaa. Marka waa la yaabsana haddeerta yacnaha Madaxweyne Xasan Sheekh sababtuusan arrintaas iskaga joojin, sababto wax ay ku qabtaan ma jirto.
Ma la dhihi karaa weli dagaalku halkaas ma gaarin?
May, waa gaaray. Halkee? Ma ninku yidhi Etoobiya? Ma ninku yidhi Etoobiya waxay taagan tahay Soomaaliya dowladba uma taqaano, waddanay leedahay u taqaanaa. Waxa marka u soo haray, mar haddii wadankii lagu nin shaarkiisaan lagu haysto leeyahay bixi anaa gashanaaye, waxa u haray oo uu samayn lahaa anigu ma garanayo. Xasan marka hadduuba dagaalku ka run yahay, marmarka qaarkood dadka qaar badan, anigu dadka aaminsan horta runtii maahay, laakiin mararka qaarkood waxaa la yidhaha Xasan iyo Abi waaba isla socdaan, arrintani waaba filim dadka loo dhigayo. Marka suurtagal maahan inay Etoobiya diyaaradeeda ay yacnaha waddankayga kor marto iyo inay kusoo degto toona. Ha.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka xaaladaha Soomaaliya ugu hadlaynay, anigoo Maxamed Salaad ila socodsiinay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.